Reer Banu Israa'iil waa mujtamaca ugu tiro badan ee Qur-aanku ka warramay ka bulsho ahaan, laga warramay wanaagyadii ay la yimaadeene sameeyeen, dhanka kalena laga warramay xumayaashii tirada badnaa ee ay sameeyeen iyo inxiraafaadkoodii, laga warramay ambiyo badan oo kala dambaysay oo loo soo diray. Yacni suurad qura, fii suurati Albaqara waxdaha, waxay culammadu yidhaha 110 aayadood oo Suurat Albaqara ka mid ah ayaa ka warramaya. 110 aayadood Qur-aanka in badan baa Ilaahay kaga warramaya. Qisaska laynooga sheegay waxaa ka mid ah asxaabi sabt, kuwuu Qur-aanku u bixiyey, qoladii sabtida la yidhi ha ugaadhsanina ee intay xeeladda sameeyeen ugaadhsaday, ama shabagay dhigaan, axadday soo guraan, ama godadbay u qodeen, wuu ugu daataa, waa daboolaan, axaddaa laga guraa. Adigu sabtidii baa farsamo lagu dayey loo ugaadhsado. Saddex qaybood bay dadku u qaybsameen markaa: qayb xumahaa samaysay, iyo qayb ka aamustay, iyo qayb reebtay, nahyiday. Qaybtii xumaha samaysay Ilaahay wuxuu sheegay in la halaagay, qirada iyo khanaasiir in laga dhigay. Qaybtii xumaha dadka ka reebtayna wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa inay liibaaneen oo guulaysteen oo Ilaahay badbaadiyey. Qaybtii saddexaad Qur-aanku wuu ka aamusay. Saasii daraaddeed baa culammadu isweydiiyaan, xaggay raaceen talow, xaggaa lagu daray mise xaggaa lagu daray? Qur-aanku muu tilmaamay. Qoladii wax reebtay laba cillay sheegeen. Waxay sheegeen, dadkan markaanu wanaagga u sheegno, xumahana ka reebno, waa la arkaa inay waantoobaan, lacallahum yattaquun. Waxay kaloo sheegteen qadiyad ah iyagu badbaadadoodu inay ku jirto aakhiro, oo cudurdaar inaanay helaynin aakhiro haddii aanay arrintan samaynin. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum bay yidhahdeen. Waayo Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa nebiye la soo diray oo aakhiro ama qof la socdo ama laba la socoto ama saddex la socoto, oo Ilaahay wuu ogaa nebiga kaa cidiba raacin ama waxaa raacayaaba inuu qof iyo maxaa laga soo dirayay? Miyaa la soo lugooyey? Maya. Laa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul baa loo soo diray, inay dadka xujada ku ogaan aakhiro, aanu qofna marmarsiinyo helin ayaa loo soo diray. Qofka daaciga muslimkii waxaa la rabaa, walow dadku ha ku wada diidaane, adigu xujada ku og. Xataa haddaan qof quri aqbalaynin xaqa aad sheegayso, u sheeg. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadkaasi noociyaadka ay kala noqdeen. Ayuha alaxiba, bulshadu waxa uu nebigu ku tilmaamay dad doon wada fuushan inay yihiin, qaarna xagga sare fuuleen, qaarna xagga hoose saaran yihiin. Kuwii xagga hoose saaraa ay markii dambe yidhahdeen, war nimankan xagga saruur maxaynu biyaha ugu daadaadinayna ama xaggaa ugu soconnaa? Maynu halkeennaba ka doloshanno, biyaha ka raadsanno. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday gacanta ka qabtaanna waa wada liibaanayaan, hadday ku sii daayaan oo yidhaahdaan xorriyaddooda shakhsigaa bay leeyihiin ee meeshooda ha ka dhurtaanna, doontu inay degaysa buu nebigu tilmaamay. Macnuhu muxuu tilmaamayaa? Bulshadu waddan wada degan ama magaalo wada degan ama dhul wada degan waa isku xidhantay. Haddii inta xumaha samaynaysa inta wanaagga haysa ama madaxda ama maamulka ama hadday qaban waayaan, ciqaabta timaadaa dadkoo dhan buu ku wada dhacaysaa. Ciqaabta timaadaa doontaa wada degtay ayuu noqonaysaa. Haddii se la ilaaliyo oo la joojiyo oo aan la oggolaanin looxaasi inay dalooliyaan, dadku wuu wada liibaanaya. Ayuha alaxiba, waxaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayaa asbaabta ummadda muslimkii ay guusha ku hesho iyo dhulka in la makansiiyo, makaan inay ku yeeshaan. Tamkiinku waa inaad makaan hesho, boos inaad dhulka ka hesho. Waxaa lagu helaa sifadan baa Ilaahay tilmaamaya: walayansuranna Allahu man yansuruh in Allaha laqawiyun casiiz aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatuu azakaata wa amaruu bilmacruuf.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa kuwa haddaanu dhulka makansiino, salaadana ooga, zakadana bixiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, xumahana dadka ka reeba. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ama axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxiixeynka ku soo aroortay tilmaamaysaa waxyaabaha dembiga lagu dhaafo inuu ka mid yahay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fitnatu rajul fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladih wa jaarih yukafiruha alsiyaamu walsalaatu walsadaqatu waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Fitanka iyo dunuubta qofka ka soo raacda ehelka iyo xoolaha, waxaasoo dhan waxaa maydha soon iyo salaad iyo sadaqa baa la tilmaamay. Waa saddex arkaanulislaamkii ka mid ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku daray alamru bilmacruuf iyo wannahyu can ilmunkar. Labadan qodob markaa waa labada qodob ee uu ku ilaashamo bay culammadu yidhaahdaan shanta shay ee maqaasidu shariica ah, shanta shay ee diintu ay ilaaliso, daruuraat alkhamsa loo yaqaano: diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo nasliga iyo nasabka. Waxa ilaaliya waa in xumahana layska reebo, samahana laysfaro. Ummaddu hadday kaa ka seexato oo ay noqoto inay xumaha ama isfarto ama isku daawato, samahana aanay u dheg raaricin ama aanay isfarin, waa ummad halaagsamaysa. Walidaalik baa Ilaahay dhowr qodob buu ku tilmaamay dadka halaagsamaya. Kow, halaag iyo cadaabku wuxuu ka ratibnaabaa Ilaahay leeyahay in xumaha cidina samayso, cidda kalena ku daawato. U fiirso erayga: cidna samayso, cidda kalena ku daawato, aanay ka reebin. Ilahay wuxuu leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa ka cabsataan dhib ama imtixaan aan haleeli dooninoo qura kuwa dulmiga sameeya gaar u haleelaynin, ee waxaa la tilmaamaya ciqaabtu inay idin wada haleeli doonto. Sidaa ogeed baa xadiiskii Tirmidi uu warinayo, Imaam Alalbaanina xasanka ku tilmaamay, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum cadaaba min cindih. Uma samaha dadka farteen, xumahana ka reebteen, amase haddii taa la waayo, Ilaahay cadaab buu idinku soo dejinayaa, cadaabkaasi wuu idin wada haleeli doonaa, weliba intay Ilaahay baridaan baa baryadiinnana la aqbali waayi doonaa, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Zaynab umu lmu'miniin radia allahu canha ayaa nebiga weydiisay markuu imtixaanada qaar ka warramay: anahliku wa fiina asaalixuun? Oo miyaynu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsan ay nagu jiraan? Qaala: nacam, idaa kahura alkhabath, buu nebigu yidhi. Haa, waa halaagsamaysaan haddii xumuhu bataan. Xumuhu hadduu caam noqdo, waa halaagsamaysaan. Idan haddii aynu ka tagno inaynu wanaagga isu sheegno ama aynu isku daawanno xumuhu inuu faafo oo aynu reebi weyno ama joojin weyno, waxa ka ratibmaa waa Ilaahay cadaabkii. Waxa ka ratibmaa waa iyadoo ducadeennu ay maqbuul noqon weydo. Muruu bilmacruufi wanhaw can ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum, ayuu Ibnu Maaja xadiidku warinayay, Imaam Alalbaani xasan ku tilmaamayo. Waar samaha dadka u sheega oo fara, xumahana dadka ka reeba, inta aydan Ilaahay baryin oo baryadiina la aqbali waayin, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka ratibmaya in dadka xumi kor soo maraan ama ay caan noqdaan ama ay qudwa noqdaan, dad la dabagala ay noqdaan, macaasidu ay qurux badnaato, munkarku uu faafo, samuhuna uu qaadho ama shiiqo ama la waayo. Waxaa ka ratibmaya in jahligu dadka caam yeelo, tiro bato, cilmiguna koobmo, ummadduna madow gasho. Sida awgeed.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu masalada ka digaya, Qur-aankuna in badan, Qur-aanka dhowr iyo 30 meelood baan filayaa buu ku soo arooray kelimatulmacruuf, munkarkaasina dhowr iyo toban meelood buu ku soo arooray. Fii suurati alcasri Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa intuu dhaartay dadku inay khasaare ku sugan yihiin afar shay dadka laga hela mooyaane: iimaan iyo ku dhaqan iimaanka lagu dhaqmo, camal saalixa ah, haddana camalkii saalixa qaar ka mida gaar loo sii tilmaamay. Oo waa maxay? Waa tawaasi bilxaqi wa tawaasi bisabr. Camalka saalixuu ka mid yahay, laakiin muhiimadda uu leeyahay daraaddeed baa Ilaahay gaar usii tilmaamo. Waxaa la yidhi xaq oo ay isu dardaarmataan, yacni wanaaggu ay isfartaan, xumaho iska reebtaan, iyo dadka waxaasi u kaca dhib bay la kulmi doonaane, dhibtaasoo a ku sabirtaan buu Qur-aanku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aan iyo xadiidka ku soo aroortay masaladaas waa tiro badantay.